Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Ma dhinta waa Ilaahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Intaa ka bacdi, waxaan ka tacsiyeynayaa anigoo ku hadlaya magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid, Allaha u naxariistee, Abwaan Cabdikariin Shire Xuseen Sandheere. Abwaan Cabdikariin waxaan uga tacsiyeynayaa carruurtiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, abwaanada Soomaaliyeed iyo bahda fanka oo uu door libaax le ugu jiray. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa in yar inaan dul istaago inta aan ka aqaano Cabdikariin Shire Xuseen. Cabdikariin Shire, Allah u naxariistay, wuxuu ku dhashay magaalada Xaradheere nawaaxigeeda. Waa nin da'diisu dhowr iyo 60 jir ay tahay maanta. Wuxuu ifka uga tegey carruur uu dhalay iyo kuwo ay sii dhaleen. Waxaanan ilaawi karin inuu ka mid ahaa aas-aasayaashii Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, raggii udubdhexaadka u ahaa oo ku dadaalay xilligii dalkani burbursanaa oo magaalada Muqdisho laba u kala qaybsaneed, inuu ahaa raggii ku dhiiraday inay ka soo qayb galaan gogashii loo dhigay abwaanada Soomaaliyeed, isla markaana u badheeray in la dhiso Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaanan ilaaweyn inuu ahaa raggii qorraxda u istaagay oo u dhalandhoolayey oo khadka cagaaran inuu baaba'o darteed u socday meel kasta. Waxaanan ilaaweynin heesta "Qalalaasa dagaal baa loo qiil dayayaa, qiimihii noloshaa la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa", oo uu caalamka dhan waxa ka socda ku cabbiray. Waxaan ilowsha lahayn doorkii muxuu ahaa mar walba uu uga jiray bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si khaasa ugu sii tacsiyinayaa jaamacadda African University oo uu ka mid ahaa ardadeeda, khaas ahaan fasalka abwaanada oo uu ka tirsanaa iyo muxuu ahaa ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gobollada Waaberi oo uu ka tirsanaa iyagana si khaasa ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay, Jannatulfirdowsa Allah ku casuumo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, reero dhib ma ahayn adduunka, nin dhibaato ma ahayne, inaan Ilaahay dhibaato tusin. Rabbi saasaan ka baryaa. Ilaahu u naxariiso Sandheere Rabbiyow, Ilaahu u naxariiso Rabbiyow, Ilaahu jannadaada ku casuum, Ilaahu qabrigiisa qol jannadaa ka dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.